Musharax Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil ayaa ka hadlay dhibaatada Soomaaliya, xalkeeda iyo waxyaabaha uu u qaban doono haddii loo doorto jagada madaxweynenimo ee dalkaasi. Waxaa warkaayoo faahfaahsan inoo diyaariyey wariyaheena Jaamac Dabaraani.
Murashax Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo ka mida murashaxiinta ugu cadcad ee doorashada Soomaaliya ee islamarkaasina isu soo taagay jagada madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa la hadlay TV-ga Somali Channel, waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan murashaxnimadiisa. Murashax Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil waxa uu ka hadlay xalka Soomaaliya, siyaabaha uu ku jiro oo looga bixi karo dhibaatooyinka Soomaaliya ragaadiyey. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu murashaxu yidhi:
Waxaan ku khasbanahay inaan sharaxo siday wax u soo dhaceen. Markaynu isla fahamno cudurka asalkiisa, dawadii waa noo fududahay. Marka inaan hadlo, maalin waliba nin baa intuu soo istaagay wuxuu ku leeyahay: "Murashaxa baan ahay, ammaankaan gacan bera ku qabanayaa, ma garanaysaa, muxuu ahaytee, horumar baan magarata ummadda gaarsiinayaa, dhaqaalahan wax ka qabanayaa, ma garanaysaa, muxuu ahayte, ummadaha kalean la bartamaynaa," isagoo aan haba yaraatee wax fikraba aan ka haysanba wixii shalay soo dhacay, maanta waxa lagu jiro, berrita sida la rabo in loo ummadda loo dejiyo, isagoo aan fikirba ka haysan, oo laga yaababa shalayto inuu, ma garatay, raggii dhashay uu ka mid ahaa markii xorriyadda ama la qaatay ama hadda dhowba inuu siyaasadda soo galay laga yaabo. Markaan waxaan leeyahay waxa weeye, siyaasadda Soomaaliya waa mid mucaqada waaye. Arrimo badan baa isku dhex jira oo u baahan in la kala saaro. Ilaa taa marka, muxuu ahayd, xal loo helana waa dhib weyn baanu la sii kulmaynaa. Maanta Soomaaliya dhibta weyn oo haysta waxa weeye tan Ilaahay xaggiisa ka haysata oo ciqaabta xagga Rabbi ka socota marka laga yimaado, waxa weeye amni iyo ammaano. Amnigii oo xumaaday, ammaanadii oo gacanta ka baxday.
Qof la aaminaa la waayey.
Ammaanadii baaba luntay. Waxa weeye qofka mas-uulka ah wuxuusan ogeynba wuxuu mas-uulka yahay ma og. Dadkuna waxaysan kala aqoon xuquuqdooda iyo waajibaadkooda. Madaxweynuhu markuu yaqaano waajibaadkiisa, markaasuu wuxuu raadsan karaa xuquuqda uu leeyahay.
Dhinaca kale waxaan weydiinay murashax Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil waxyaabaha uu qaban doono oo uu dalka ka bedeli doono haddii ay dhacdo inuu ku guulaysto doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya.
Laakiin anigu kolley shakhsiyan waxaan ahay nin taariikhdiisa had iyo jeer musaalaxa wax ku raadinaya baan ahaa. Marmaraan soo jabhadeeyey waa jiraan, ma garatay, haddii la isriixriixo, laakiin waxa weeye musaalaxo iyo wadahadal iyo wadaxaajood ayaan aaminsanahay in wax lagu gaari karo. Laakiin tuuto laysku soo qaato oo, ma garatay, muxuu ahaa, loo xunayo weynaado shacbigaaga, ma aaminsana in xal lagu gaari karo.
Sidoo kale murashax Xaaji Maxamed Yaasiin waxa aan weydiiyey ra'yigiisa ku aadan in doorashadu ay qabsoomi karto wakhtigii loogu talagalay oo ah kama dambayn 20-ka bisha Ogost ee soo socota. Isagoo su-aashaasi ka jawaabaya ayuu murashaxu yidhi: Waa tahay Xaaji Maxamed Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii waxaan ku weydiinayaa, wakhtigu waa gabaabsi dhinaca doorashooyinka ee Soomaaliya, 20-ka Augustna wakhti yar baa ka harsan. Ma kula tahay in wax walba soo dhammaan doonaan xilligaa doorashada qaba?
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kollay un, muxuu ahaa, bisha 20-ka August waa kaga egtahay waa la yidhi, in maaragtay ay ka run sheegaan ragga road mapka maamulkooda iyagu la wareegay, saxiixayaasha ragga ku magacaaban. Iyagaa ballan Ilaahay hortiisa iyo ummaddaba u qaaday inay u hagarbaxayaan wakhtiga loo qabtay, inay wax walba ku dhammaystirayaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba wax ka go'an 20-ka wixii ka dambeeya inuu baatil yahay wixii sii joogaa. Nimanka hadda haysta xukunka waa rag macallimiin soo ahaan jiray waay. Macallinkana waxaa la yaqaanaa ardada marka uu imtixaanka xaashaha u qaybiyo, saacaddu markay ka dhacdo waa ka soo urursadaa, ma garat. Marka ardayga yidhaaha "Wallahi hadday jawaabta igu soo dhacday, musaaxa lay siiyo," lagama qaato, waa laga ururiyaa. Marka macallimiinta hadda dalka haysata waxaan leeyahay waqtigii baa la soo gaaray xaashiyaha idinka ururin lahaa, 20-ka idinkaga eg tahay. Haddii 20-ka aad jawaabihii aad ku keentaanna, waxaad helaysaan credit baa helaysaan. Hadday maalin dib uga dhacdana waa idinka qaadanaya.
Murashax Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil ayaa ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad ee isu soo taagay jagada madaxtinimada ee Soomaaliya. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.